Xafladda furitaanka sana dugsiyeedka maxadka xifdiga Qur-aanka iyo barashada cilmiga diinta ee Imaamu Nabawi ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi oo ku taalla xaafadda Goljano ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Dugsigan oo dhismihiisa iyo hawshiisaba ay si waqaf ah ay ugu tabaruceen qaar ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ee degan xaafadani ayaa waxaa muddadii koobneyd ee uu dhisnaa ka aflaxay waxna ka baratay arday badan. Munaasibadda loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedka cusub ayaa maamulka dugsigan Sheekh Daahir Cumar ayaa waxa uu ka warramay nidaamka waxbarasho ee ay u dejiyeen ubadka halkan ay wax ku baraan.
Xafladdani waxaynu odhan karnaa waa sana dugsiyeedkii markaasi 2017-ka ilaa 2018-ka. Waa inaynu tusno waalidkeenna sana dugsiyeedkaasi iyo wixii dhacay. Waxaa kaloo jirta oo aynu soo bandhigaynaa oo sana dugsiyeedka inoo qabsoomay ilaa 42 arday oo dhameeyey markaasi alqiraa'atu walkitaaba, sida wax loo qoro iyo sida wax loo akriyo. Waxaa kaloo iyagana meeshaasi alle ay tahay in aad loo xuso oo la odhan karo waxa caqliga meeshan xafladda ayaaba kow ka ah ardaydii Qur'aanka la soo haglamaysay ee inoo dhamaysay. Midhaha madarasadan Imaamu Nawawi midhaheegu kuma koobna uun xaafadan la yidhaahdo Goljano, laakiin midhaheedu wuxuu gaadhay ilaa caalamka.
Ardayda halkan wax ku barata ayaa si mug leh u muujiyey una soo bandhigay tacabka la geliyey ee xagga waxbarashada.
يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران.
رسالة إلى أبي الحبيب، أبي يا صاحب القلب الكبير.
مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت.
قال سبحانه وتعالى: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي إذا لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. إنس وجن للقيامة باقي، فلتنزلوا وتعملوا بحصانه كي تسعدوا يا إخوتي ورفاقي.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siir oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta dugsigan loogu doortay in goobtan laga dhiso iyo marxaladda uu wakhtigan ku sugan yahay dugsigani.
Mahad oo dhan Ilaahay baa le. Waxaynu u mahadnaqaynaa inanta la yidhaahdo Amaal Cabdi Faarax Joome. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Inantaasi waa inantii madrasadda inoo dhistay ee maalgelisay. Naciima Cabdi Faarax Joome way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda Ilaahay ha dhaafo. Waxa weeye gurigaasi ay lahayd ee madrasadda ku xiga, reer Cabdi Faarax Joome waxay garteen in madrasadda lagu daro oo dhowaan insha Allahu tacaala isagana madrasadda ayaa loo furi doonaa. Iyadana waxaa bixiyey reer Cabdi Faarax Joome. Dhaxalkii walaashood oo iyagu ay qaybsan lahaayeen ayaa ay dooneen inay madrasadda ku biiriyaan. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Walaalayaal, Qur'aanku waa baraka weeye. Guriga lagu akhriyo ishu ma qabato, guriga lagu akhriyo sixirkuma qabto, xasadka iyo inkaaraha iyo waxaa dadka ka dhacayo oo dhani isaga ayaa xayndaab u ah. Inantii baan la yaabay khayrka badneed ee carruurta ahayd. Waalidka inantaa dhalay ee ku tabcay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Khayr badan baa ka muuqday. Inantaasi waxaanu siin doonaa 500,000 oo Somaliland aanu siin doonaa. Sababtuna waxa ay tahay waxa weeye waalidkeedii bay kor u qaaday, madrasadii bay kor u qaaday. Macallimiinta waxaanu kula talinaynaa, carruurtu way kala gedisan yihiin, waa in la barto carruurta mawaahibtooda. Markaad mawaahibtooda barato ayaa mid walba kaalinta uu ku habboon yahay ayaad kaga faa'iideynaysaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ardayda dadaashay ee Qur-aanka dhammaysay iyo intii kaalmaha koowaad gashay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waalidka la dadaalayna waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran.
Xubno ka mid ah waalidka holkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen ahmiyadda dugsigan ugu fadhiyo xaafadan iyo guud ahaan ubadkooda.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa marka hore Allihii ina waafajiyey inaynu ubadkeenna Qur-aanka barno, diinta barno. If iyo aakhiraba waxayna anfacaysaa haddaynu waalidiinta nahay inaynu ubadkeenna barno diinta.
Waxaan waalidka xasuusinayaa inaad tahay mas-uul. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyati, buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Dhammaanteen wada raacin baynu nahay, wada mas-uuliyiin baynu nahay. Wixii laynoo diray baa layna weydiin doonaa. Ubadka waa layna weydiin doonaa tarbiyaddooda. Ilaahay maalintaynu hortiisa tagno, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala.